Laba qolo intaanan runtiiyo warkayga gelin, laba qolo waanu digayaa. Qolada xusbiga Waddani taageertaannu isku taageeraannahay waanu digayaa. Waxaan uga digayaa idaacaddu markay runta sii daynaysa inay naasaa la dhacaan oo af Soomaaliyo kale iyo heegaa ku dhex maraysa iyo waxyaabaha annaga noo soo qorqoraa, annagoo 8 jeer ka shishayna inaad noo soo qorqortaan iska ilaaliya, waayo idaacaddu way maskax fududdahay. Markiiba hadday doonto waa waxaasay isu geegeynaysaa, odhanaysaa waxani dadka noocani waxay tacab khasaarkan idinku dhacay bay odhanaysaa. Dad kale waanu digayaa, heego waanu digayaa. Waxaan leeyahay isbahaysiga iyo halkan inaad soo cidhiidhsataan wax alla wax idinka bannaani ma jiro ee dib isu taaga. Intaa halkaa markaan kaga tago, warkaygaan gudagelayaa. Walaalayaal, waxaan gudagelayaa siyaasadda socota. Walaalayaal, isbahaysiga waxaa ku jira qodobo impossible oo fashilkii oo caynkiisii ah ayaa ku jiro, haba yaraatee ilaa iyo wax laga qabto haba yaraatee aynaan ka dhaqaaqi karayno. Waayahay walaalayaal, siyaasaddu halkii shalay ma taagna. Siyaasaddu subax kasta waa waagaa baryaya oo daqiiqad kasta way isbeddeshaa. Siyaasaddu shirkii shalayo isbahaysiga ma taagna. Siyaasaddu shirkii Ceel Afweyn ma taagna. War share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya dhammaantiin. Runta annagu kama leexleexanno, waayo idaacaddan ummad baa ku taxan oo run bay rabtaa. Siyaasaddu halkii shalay shirkii Ceel Afweyn wixii ka soo baxay maanta ma taagna. Shirkii isbahaysigana maanta ma taagna. Adoo qodobadaa hoosta ku sita haddana waxaad la jaan qaadaysaa waagii beryaba siyaasaddu halkay u socotaad la jaan qaadaysaa. Weliba waxaad indhaha ku haynaysaa challenge-ga kaa soo hor jeedaa tallaabooyinkuu qaaday. Haddaad tidhahdo waxbaynu ku heshiinay, waxbaa lagu heshiiyey, aad siyaasaddaadii bedeliba weydaa dagaalkii labaad ee adduunka taagnaato adaa naga yaqaana. Waxaan leeyahay weliba isbahaysiga oo dhan baan la hadlayaa dadka taabacsan. Waxaan leeyahay anigu waxaan ka shaqaynayaa inaad guul gaadhaan. Fashilkana maalin kasta waan idiin sheegayaa 13-ka cashee doorashada ka hadhay wixii fashil inagu dhex jira. Waayahay, maadaamaanay siyaasaddu halkii shalay taagnayn, adoo labadii qodob kii Ceel Afweyn iyo kii isbahaysigaba hoosta ku sita ayaad haddana eegaysaa waagii berye siyaasaddu halkay maraysa iyo challenge-gii kaa soo hor jeeday hal wuxuu beddeley siyaasaddii dhexda wuxuu ka beddeley ayaad eegaysaa. Laakiin haddaad tidhahdo anigu midh bedeli maayo, taxdiid baan ahaanaya, bartii baan taagnaanayaa, Kulmiye iyo challenge-gii kaa soo horjeeday iyo beelweyntii budhiga u ahaydna ay 7 jeer isbedelaan, siyaasaddii beddelaan, oo aad bartii taagnaato, war sawma ogid inaad fashil cagaha la gashay? Sawma ogid? Waayahay, inoo share gareeya walaalayaal. Walaalayaal, aan gudagalo. Waxaan leeyahay horta siyaasaddu subax walba way isbedelaysaa. Yaan la taagnaanin halkii shalay shirkii Ceel Afweyn, yaan la taagnaanin halkii isbahaysiga. Waxaad eegtaa siyaasadda challenge-ga kaa soo horjeeda subax walba dhexda siyaasadda waxbuu ka beddelayaa. Qodobadaan gudagelayaa walaalayaal. Saddex qodob kama dhaqaaqi karo isbahaysigii barakaysnaayaynu istaagno. Hadal caatawaaliid, hadalka ninkaan runta ka sheeginna wax ka xun buu ka sheegaa. Saddexda qodob aanu ka dhaqaaqayn baan isdul taagayaa. Kow, qodobka koobaad, ururka Kaah iyo beelweyntii Habar Jecle budhiga u ahayd waxay guuriyo garaarico ugu jirtaa in Cabdiraxmaan kursiga la saaro. Markay saddex jeer yidhaahdaan Ciraanu dhisaynaabay marka afraad yidhahdaan Kaahba Kaahna nala dhisa. Halkaa halkeeda odayaashii Garxajis iyo waxgaradkii Garxajis iyo beelweyntaa budhiga Waddani u ah miyaa ka haysaan ilaa iyo maanta iyo maalintii meelaysa soo taageen iyo meelay Kaah ugu ololeynayaan iyo Habar Jecla ay farriin u dirayaan? Waa maya. Horena waan idinku sheegay. Eeg, wax cad baa la rabaa, wax cad waa itusoo itaabsii. Waa qodob fashiloo ina soo food saaray. Qodobka halkaa marka la taagan yahay, beesha la yidhaahdo Kaah budhiga u ahe Habar Jecle waxay sugaysaa farriin Garxajis ka timaaday tiifiyada mariyaan si ay ugu go'aan qaataan, waayo dadka 80%-ka Kaah taageersan ee beeshaasi waxay sugayaan beeshay dhisayaan iyaga waxay u sido ayay dhisayaan. Wacyigelinta kale xagga Kulmiye ka socotana way arkaan. Waayey, qodobka labaad, qodobkaasi waa mid. Miyaa aragtaan labeen beesha Waddani budhiga u ah oo Kaah 20% ama 30% oo Kaah u ololeynaya oo wacyigelin wada oo shaqaynaya oo tiifiyada ka hadlaya oo hamaansanaya? Kii hadlaynu aragnaana wuxuu leeyahay labada codba waa Waddani. Waayahay, labada codee Waddani ma diidani. Maxaan diidanay? Waxaan idiin sheegayaa fashilka socdaan idiin sheegayaa aynaan ka dhaqaaqi karin. Waa habeenkii xalay tegey. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa markaad tidhaaho labada codba waa Waddani, Habar Jeclo farriin kale isweydiinaysaa. Waxaa weeye dadkani maxay inoo hayaan innaga? Shacabkii Habar Jeclo waa kane, kaale qanci adigu. No, shacabka ma xukuntid. Fariinta miidiya iyo baraha bulshada madaxda kale ka soo baxayay dhisayeen lahaana dhisa, fariintay dirayaan bay ku go'aan qaadanayaan. Maaha wax ina Xaashi jeebka ugu jira, maaha wax Ciro jeebka ugu jira.
Shacabka beelweyntan Waddani dhisaysa budhigga u ahayna fariinta xaggaa ka timay eegayaan. Shacabka xagga Kaah jooga ee budhigga Kaah u ahayna fariinta xaggaa Garxajis ka timi bay eegayaan. Oo shacabkii, dhallinyaradii iyo ummaddii codaynaysa ku go'aan qaadanaysaa, miyi ilaa magaalo fariintii baa ugu tegaysaa. Adigu beri bulshada waxaad marinaysaa labada codba waa Waddani. Waayahay, kii Habar Jecliyo budhigga Kaah u ahaa maxaa u tegey? Maxaynu ku qancinnaa? Maxaynu u sheegnaa? Waxa weeye, waxaad u sheegtay inaanad waxba u sidin. Warba fashil ma tahay mise maaha? Waayahay, dadkii maydaan kala soocin oo 30% maydaan samaynin Kaah u ololeeya oo dabeedna ay daawadaan shacabkii Habar Jeclo, 70%na ay Waddani u ololayso oo labada codba u raadiso, iyo 30% beelweyntaa budhiga Waddani u ahoo Kaah u ololeynaya maydaan samaynin oo miyi iyo magaalo marayo oo leh Kaah codkiisa iyo Cabdiraxmaan Cirro codkiisaanu raadinaynaa. War fashil ma tahay? Waayahay, qodobka xiga, madaxdii Kulmiye waxay maraysaa bari ina Gaafaadhi, barasaabka Ceerigaabo, intaasoo ninoo ka hooseeya, wax alla wixii Burco ka shisheeyo waxay ku ololeynayaan oo siyaasad midhal waxtariya ah, siyaasad cajiiba ah oo weliba weerar inagu ah. Waxay ku leeyihiin codka ururkana ururkiinna Kaah siiya, codka madaxtooyadana annagana siiya. Wallaahi bilaahi tallaahi bartaasay marayaan. Weydiiya reer Ceerigaabo iyo Habar Jeclada halkaa Garadag iyo Ceelafweyn iyo Sanaag iyo Saraarba joogta. Waa challenge cajiiba weeyi. Maxay Habar Jecladaa tuseen? Inay ururkoodiina ogol yihiin, codka madaxtooyadana ka doonayaan. Adigu shacabkii hor sheergareeyade maxay eegaysaa? Shacabkii waa kane, bal waxaad ka iibinaysa u sheeg ninka Waddani ka socdow. Qodobka xiga, war soo dhawow Cabdillaahi Xidigow. Qodobka xiga, xalayna adoo war shubayaan ku arkaya oo ku salaamaya saaxiib, xaq baad u leedahay. Qodobka xiga, madaxda xusbiga Waddani, madaxda xusbiga Kulmiye iyo beeshii budhiga u ahayd ee Habarawal, wallaahi bilaahi tallaahi siyaasad cajiiba ayay ciyaarayaan. Waxaana laynaga rabaa inaynu siyaasadda ciyaarno. Weliba beesha Waddani budhiga u abaa laga rabaa siyaasadda. Hadal caatawaaliid, waynu heshiinay, heshiis baa la kala qortay. War waxaas ma shaqaynayaane. Challenge-ga maanta siyaasaddii kale isbeddeshay, kaa soo hor jeeday way isbeddeshay. Waaga subaxan beriyey la jaanqaad, ha taagnaanin dagaalkii labaad ee adduunka. Heshiiskii kilinkiladaynu ku sidannaa waa sax. Qodob kale, heshiiskii lagu heshiiyey Kaah iyo Waddani kala saxeexdeen, ama Ciro iyo Garxajis iyo Kaah iyo madaxda Habar Jecla ay kala saxeexdeen, isagoo dhammaystiran ma sidaan. Waxaa sidaan lixdii qodob ee miidiyaha la keenay ee laysidhi Garxajis iyo waxbaa kala yaacayo, edabdaraa iman doontaa. Ma sidaan kii gudaha iyo sagxadda yaallay. Bal khaayinimada kale nimayoo aan arkay. Waayahay, waa ku salaamaya inaadan Cabdilaahi, waar waa idin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaama inoo sheergareeya. Waayahay, war anigu isbahaysigaanoo Ilaahay way kaga sarreeya. Waa arkay qaar badan oo reer Waddani oo ii soo qoraya heegaa ku dhex maraysa. Haddayna dhex marto xitaa maxaad ka bedeli kartaa? Haddaanu iminka idaacadda 360 digrii wareejinno, maxaad ka bedeli kartaa? Ayaad noo haysi. Iska ilaaliya af Soomaaliyada xunxunaynu ku kala dhimanayno. Idaacadda iyadoo hadalka wanaagsan bay soo dhaweysaa. Qofka ugu hadalka wacan le waa ka iga xishoodsiiya aanan ka dhaqaaqi karin. Qofka keliya iga adag waa qofka hadal wacan yidhaahda gebigaygaba, waayo kal xishootaan leeh. Waayahay, madaxda xusbiga Kulmiye iyo beelweyntii Habarawal siyaasadda kale iibinaysaa waa maxay? Siyaasaddu inay 360 digrii wareejiyeen baan idiin sheegaya, oo aynan laba jaan qaadi karayn hadda siday u socoto haddaynaan deg deg wax uga beddelin. Waxay leeyihiin waxaannu dhisaynaa Hillaac oo waxaannu dhisaynaa Horseed. Beeshii Arab Shixishaxaaq lo odhan jiray saaka 80%, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa gacanta ku haya xusbiga Kulmiye. Waayo, waxay beeshii Arab u sheegeen inay xusbigooda Horseed la soo saarayaan. Waxaa u ololeynaya wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa u ololeynaya wasiirkii arrimaha dibadda Ciise Kayd, waxaa u ololeynaya oo sito shalay laygu yidhi wuu sheegay Muuse Biixi Cabdi oo musharaxii socdaya. Waxaa u ololeynaya dhammaan Samaala u ololeynaya, halka ay madaxdii Kulmiye iyo beelweyntii Habarawal Horseed iyo Hillaac u ololeynayaan. Maxay ku dadaalayaan? Inay 90% codka Arab gacanta ku qabtaan madaxtooye ahaan. Dhawaaqani hadday doonaan cod ururyaysiin, laakiin maxay Horseed iyo Hillaac ka anfacayaa? Dhawaaqani wuxuu ka anfacayaa, wuxuu u jarayaa qayladani dadka iyadaa wada gaadha. Faqu dadka ma wada gaadho, faqu dadka ma wada gaadho, xaashe ayaan lagu khaldin. Laakiin dhawaaqan ay madaxda xusbiga Kulmiye labadan urur baraha bulshada u marisay iyo tiifiyada wuxuu u daadinayaa cod iska dhan khaayinimo kastoo uurkooda ku jirtay, haddana cod buu u daadinayaa, wax badan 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 buu ku tarayaa. Waayahay, waxay kaloo ku dadaalayaan codka Arab inay 90% madaxtooye ahaan uu Muuse ku dhaco.
Cod Habar Awaloo yaacayo codkii Arabna uu Horseed ku dhaco. Qodob ma tahay, waryaa? Challenge ma tahay? Cajiiba ma tahay? Qodobka xiga, waxay yidhahdeen Hillaac baanu dhisaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiyana waa nin Jibriil Yoonisa. Waxaa laygu yidhi waa reerka ugu badan Awdal gudaheeda marka la joogo. Idinkaa soo baadhi doona. Marka intaa Hillaac dadkii dhisayey waxay leeyihiin: "Samarooney, waxaannu idiin wadnaa ururkiinaannu dhisaynaa ee codka madaxtooyada na siiya, madaxweyne ku-xigeenkuna waa idinka." Challenge-gaad ka iibin lahayd baa lagaa rabaa. Waa yahay, halkaasi ma tahay? Qodobkaa ma tahay? Madaxdii Kulmiyaa u ololeynaysaa. Weliba beelweynta Habarawal, cajiibadda kale, cajiibka kale iga yaabiyey, xusbi ma saarayaan awoodda. Xusbi wax la yidhaahdo Kulmiye la yidhaahdo awooddoodii ma saarayaan. Waxay u ololeynayaan inta ugu badan Horseed iyo Hilaac bay u ololeynayaan. Waayahay, halka Habarawal saa u tafaxaydantee xusbigii, waayo waxay ogyihiin xusbigu inaanu waxba tarin ee madaxtooye lagu gaadho. Ninka dalka ugu sarreeya qabsadaa hadduu xusbigiisu xitaa dhaco, waryaa, dalkiibuu haystaa, halkuu doonuu gelaya, hadduu doonana xusbiba geli maayo. Adeer, dalkiibuu u talinayaa. Maskax baa lagaa rabaa, adeer. Waayey, halkaa halkeedaynu istaagaynaa oo xagga Waddaniya iyo beesha budhiga u ahay beelweynta gobta ah. Ka waa xusbiga saddexaad ama ururka saddexaad ee ugu codkiiyo cududa badan Somaliland. Qof kastoo halkaa iga daawanaya markhaati buu ii furaya, waanaad arkaysay cududiisa. Waaye, walow beesha Garxajis caawinaysay soo bixitaanka xitaa oo ay Hargeysa aad uga caawiyeen, waa ku mahadinayaa. Anigu ma yihiin nin bilaa abaala, runtana kama baydho, dhinac kastay taagan tahay. Waayahay, budhigaa beeshii u ahayd Waddani iyo xusbigii Waddani ka aho xusbiga labaad ee ururka saddexaad ee ugu codka badan Somaliland, waxay dhaheen isbahaysi baynu samaynaynaa. Dagaalka ugu xumay halkay madaxdii xusbiga Kulmiye u ololeynayso Hilaac iyo Horseed oo aanay Kulmiye challenge-iga ugu weyn saarayn, Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahabaa u ololeynaya Horseed iyo Hilaac, fariimahooda baraha bulshada marinaya. Waryaa, kaahoo xusbiga ururka saddexaad ee ugu codka badan Somaliland ah oo aad aragto ishaadu kuu macallin tahay, dagaalka ugu adag, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu dhexdiisa kaga socdaa xusbiga Waddani. No, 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 waa waxaan suuro gelayn. Waa siyaasad sideeda u gowracan oo fashilan oo Ilaahay ummaddiisa saa indhaa ugu hayso. Waryaa, waryaa, sideebaa ninkaad dhisaysay dhexdiisa inta shaadhkiisa lasoo xidho lagaagala dhex dagaalamaa? Ii sheeg, say u iibsamaysaa isbahaysow siyaasaddeennani? Ii sheega. Idinma lihi kala taga oo kala yaaca. No, war siyaasadda fashilan inaga saxa, war waxaan fashilan saxa. Waa yahay, Kaah halkay Kulmiya u ololeynayaan Horseed iyo Hillaac say codka Samaroon ugu dadaalaan inta ugu badan, beelweynta Arabna ay 90% gacanta ugu qabtaan. Kaah dagaalka ugu xumay wuxuu kaga socdaa Waddani dhexdiisa. Yaa wada? Adeerkay Xirsi Xaaji Cali oo musharaxiisii la dhisayaa qajili waa oo xishood garan waa oo garan waa. War xusbigaagii baa la dhisayaa, war musharaxaagii baa la dhisayaa, war ninka miyaad dhisaysay mise waad lugoynaysay? Isweydiin waa, cid u sheegtana lama hayo. Beesha budhiga Waddani u ahaydee iska qaban weydo, waanu ka karilaanay. Wardaadeer iska qabta oo wax u sheegay inan kadii. Waayahay, halka Habarawal ay u ololeynayso beesha Kulmiyo budhiga u ahay u ololeynayso Horseed iyo Hillaac say ugu dadaasho labadaa cod oo ay madaxtooyada ugu dhacaan, ee ay fariimaha baraha bulshada u marinaysa inay labadaa beelood labadooda urur dhisayaan. Hadday doonaan midhiyay ku kordhin, waa la odhan karaa cod uma hayaan, laakiin fariintu maxay ka anfacaysaa Hillaac iyo Horseed ayaa taalla. Beeshii budhigga u ahayd Waddani, miyaad ka haysaa hamaansiga Habarawal oo kale oo Habar Jeclo ururkooda Kaah ku socda oo ay ugu dadaalayaan ama fariin baraha bulshada iyo tiifiyada u marinayaan? Ma haysaa, waryaa? Ma haysaa? Fashil ma tahay mise maaha? Waa yahay, ururka ugu codka badan, cod madaxtooye, cod ururka ugu codka badani waa Kaah marka saddexda labada urur ee Waddani iyo laga tago iyo Kulmiye. Xusbiga ku xisaabtamaya codkiisa madaxtooye waa Waddani. Waaye, shacabka innagu ma xukunno. Shacabku fariinta beesweynta budhiga Waddani u iyo Waddani baraha bulshada mariyaan baa xukunta. Waddani baraha bulshada wuxuu marinayaa labada codba waa Waddani, halka Kulmiye leeyahay Horseed iyo Hillaac baanu dhisaynaa ee Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiye hel. Waryaa, siyaasadda ma lagu kala tegin mise laguma kala tegin? Subax walba waa cusub baa beryaya. Ha taagnaan dagaalkii labaada adduunka, ha taagnaanin siyaasadda fashila, siyaasadda ha taagnaanin wixii aynu soo dhaafnay iyo qodobadii aynu kilkilada ku sidanay. Adoo kilkilada qodobadii inoogu sida waa sax, adoo inoogu sida haddana la jaanqaad waaga saaka baryey. Miyaynaan heshiin?
Warya, warya, war waaga dhinaca kale kaa soo hor jeeda ka baryey iyo siyaasadday dhexda ka beddelayaan ku la jaanqaad. Waa yahay, halka Muuse Biixi leeyay Hillaac iyo Horseed baan dhisayaa, Cabdiraxmaan Cire wuxuu leeyahay labada codba waa Waddani iyo waa Waddani oo xusbiga ah iyo anigoo musharax ah. Habar Jecliyo Kaha maxaad u sheegtay? Halka Kulmiye madaxdiisii maraysay bari ee ina Gaafaadhi hoggaaminayay, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecle waxay u sheegayaan codkana ururkiinna siiya, codka madaxweynahana Kulmiye siiya. Cabdiraxmaan Cire muxuu u sheegayaa? Waaya, bal ii sheega, bal maxaynu u sheegnaa dadkii? Bal anigu isbahaysigaanoo Ilaahay waa igaga sarreeyaaye, bal idinku anigay qanciya intaydaan gaadhin Habar Jecliyo ummadda kale. Bal aynu isbahaysi xaashigiinna, cirrihiinna, nebigiinna, wixiinuba isa soo raaco, bal shacabkii baan ahay anigay qanciya. Waayo siyaasad qaaliban baa dhinaca kale ka dilaacday. Kulmiyaa ila ka dee ururkiinna codkiinna siiya. Adigu waxaad doonaysaa codkii, waxaad u socotaa madaxtooye, ugu yaraan 650,000 oo cod buu ku kacayaa. Inaan codkii kugu soo shubo 80% ama 90 baad rabtaa. Labadii codna waa Waddani baa taagan tahay. Beeshii buddiga u ahayd Waddani oo Garxajisoo beelweyntaa gobtaahi olole ay Kaah ugu jirto ma aragno iyo beelweynta Habar Jeclo. Shacabka yagii waxaa loo sheegayaa waa noocma? Adigu ii sheeg, maxaynu ku challenge garay siyaasaddaynuu sheegayna? Ii sheega. War ilmaadee rayaal fashil ma tahay mise maaha? Qodob kale, Muuse dhaqaale inaga dhaqaale badan oo dowladnimadii buu haystaa oo ciidankii buu haystaa oo waxaanu islahayn cod waaliya ku foororiya. Bal waayahee, madaxda budhigga, beesha budhigga Waddani u ah iyo madaxda xusbiga Waddani, halka Kulmiya u ololaynayo Horseed iyo Hilaac, iyagu gidaar walba afkala qaad waxay la taagan yihiin no, wax kale ma jiro, labada codba waa innaga. Maxamed Kaahin iyo Ciise Kaydna waxay leeyihiin Horseed iyo Hilaac baanu dhisaynaa. Ya maxaad u arki weyde wari ah? Bal waayahay, siyaasaddani maaha inaan waxba laga qaban karin. Berri baynu ku soo abjari karnaa. Berri haddaynu isbahaysiganno kabaa loo ilado, berri ayaynu ku soo abjari karnaa. Garxajis badani waxay leeyihiin xusbigu ma inuu dhacaad rabta. War anigu Waddani rida idinma odhan. Garxajis waa Garxajis, waa gob. Inaannu dhisno way naga go'anto, Ilaahay waa nagaga sarreeyaa. Ilaaha koon kale ha afgarto siyaasaddaadii iyo si aad wax u doonaysay. Ilaaha koon kale bal ha afgarto siyaasaddaadii. Cira wuxuu idhi labada codba waa Waddani. Habar Jecla farriintaa way heshay. Xusbiga Waddani iyo madaxda ka hoosaysana waxay dhaheen labada codba waa Waddani. Habar Jeclo farriintaa way heshay. Kulmiya bari wuxuu kaga ololeynayaa codkiinna midna ururkiinna kaa siiya, midna annagana siiya. Waa faa'iido, waa good like. Waayahay, Samaroon bay u tageen, waxay ururkiinna Hilaacna codka siiya, annagana codka madaxtooyena siiya. Waa good like, waa siyaasad, waa shax. Arab bay u tageen, waxay codka ururkiinna siiya, Hilaacanana waa idin dhisaynaa, codka madaxtooyadana na siiya. Adigu maxaad iibin? Adigu maxaad iibinaysaa? Ii sheeg, maxaad iibinaysaa? Waan kula garnaqsanayaa aniga yaqaan. Waayahay, macnuhu maaha inaan isbahaysiga burburinayo. No, kani siduu u burburaa way adag tahay, waa haddaynu ka gaashaamanno oo fadhiga ka kacno. Laakiin waa inaan fashilka idiin sheegaa. Maalmihii dagaalkii Laascaanood socday, anigoo isla dagaalku waa iska ciyaaroo taageerayey, taageerayey, taageerayey baa abwaanaan aad iyo aad u jeclaa, Allaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye, oo weliba markuu xitaa annagana maagaya Isaaq ahaan aan aad u dhegaysan jiray, qosolku iga dhammaan jiray, oo weliba aan ka heli jiray gabaygiisi ay ku jirtay "Macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda", ayaa Allaha u naxariistay dagaalkaa habeenkii uu dhinto. Weliba 80% aan aaminsanahay inaan Somaliland dilin markaan xogo badan helay, laakiin dagaalka gaas looga dhigayey. Markii habeenkaasaan dagaalkaa ka farxasho idhi meeshan Ilaahay baa wax kale ka soo wada, waayo qoorweyntii baa dhimatay baan idhi. Gaas baa looga dhigay, ciddii doontay ha disho, dagaalka gaas baa looga dhigay, dagaalkaasina meel halisa buu gelaya. Habeenkaasaan dagaalkaa dib isaga taagay. Maanta isbahaysigii waxaan leeyahay, waryaare, waxaanoo fashila nala eega. Bal idinku waxay isbarbar dhigtaan madaxdii Kulmiye waxay dhisaysaa ururo kale, ururkoodii Kulmiyana sagxadday dhigteen, waayo dhawaaq ay dirayaan baa innagayna xukumaan. Madaxdii Waddani iyo beelweyntii buddiga u ahaydna waxay leedahay labada codba waa Waddani, oo waayo dadka kale maxay kuu sidaan? Ururka saddexaad ee dalka ugu codka badan leh waa Kaahama ugu cududa badaniye, bal shacabkiisii uu ku rarnaa farriintaad u sheegaysa ii sheeg. Waayah, waxaan leeyahay beelweyntaa gobta ahee budhigga u ah xusbiga Waddani, waryaadha, siyaasaddu halkii shalay ma taagna. Shirkii isbahaysiga wixii ka soo baxay ma taagna. Wixii isbahaysiga ka soo baxay xitaa qodobadiisii ma wada sidaan. Shirkii Ceel Afweyn ma taagna. Waxay taagan tahay meel cusub. Kulmiyana shaxdii wuu beddeley, challenge cusub baa maraya.
Waxaa laynaga rabaa challenge barooya baa laynaga rabaa. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Garxajis, war dhawaaqa ugu ololeynaysaan ururka Kaah iyo Habar Jeclo farriinaa u diraysaan lama arko. Farriintaa Kaah ugu ololaysaan macnaheedu waxa weeye inaad Habar Jeclo tustay inaad iyagana dhisayso, adinkana madaxweyne laydinku dhisayo. Idinka madaxweyneaannu idinku dhisaynaa xubintii dalka ugu sarraysay. Annana xusbi qaran baannu rabnaa, idinkana madaxweyne qaran baannu idinla rabnaa. Bal waayo, allii koonka lahaa haydin afkarto. Waxaa ummaddan iyo shacabkan aynu u sheegno idinku sheega oo challenge-gii inaga soo hor jeeday wiis wada.